Si wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo adduunweynaha aan idinka haynay habeenkani caawa ood ka daawanaysaan Bulsha TV stuudiyiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadan caawarka idinku haynana waxaa kamid a gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay go-aanka ay maxkamadda sare ee Somaliland ka gaadhay murankii ka taagnaa waqtiga doorashada iyo xaaladaha dalka ee kale. Komishanka maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa kulamo gooni gooni ah la yeeshay xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Burco. Ganacsatada isticmaasha dekada Berbera ayaa soo dhaweeyay dhexdhexaadinta ay xukuumadda ka gashay wakiilada koontiinarada dekada isticmaala. Ardayga ugu da-da weyn ardaydii sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee Somaliland oo ah oday 60 jir ah ayaa ka waramay dareenkiisa ku aadan arintaasi. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Sanaaga ayaa deeq xoolo ah ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada Ceerigaabo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa xadhig ka jartay library cusub oo loo dhisay jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada warka. Iminkii haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay go-aanka ay maxkamadda sare ee Somaliland ka gaadhay murankii ka taagnaa waqtiga doorashada iyo xaaladaha kale ee dalka. Sida faahfaahinta warkan inoogu hayo waryahayaga Khadar Macalin Daaq.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka hadlay go-aankii ay maxkamadda sare ee dastuuriga ahi ay ku gaadhay, go-aankii ay maxkamadda dastuuriga ahi ay ku sharciyeysay muddo kordhintii golaha guurtida Somaliland. Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiska golaha guurtida ee magaalada Hargeysa ayaa waxay sidoo kale ay warbaahintu su-aala ka weydiiyeen xaaladaha kala duwan ee dalka ka taagan, kuwaasi oo Saleebaan Maxamuud Aadan uu kaga jawaabay qaabkani.
Gudoomiyihii maxkamadda sare go-aan hadduu gaadhay, maadal baa ka jira. Haddii maxkamaddii sare go-aan gaadhay, de waa meeshaynu ku eerano markaynu isqabanay, mahadal baa ka hadhay. Arrintaasu aniga ima joogto.
Xaaladda nabadgelyada dalka idinku aad u xil saarneedeen meel adag bay maraysaa, meel walba nabadgelya baa ka jira oo imika waa lagu yar kala kacsan yahay. Maxaad xaaladda nabadgelyada guddiga ugu diri weyday?
Waxaan maanta aynu la cabannaa ma yaalin, haynoo bumbuunin, Ilaahay naguma keeno. Haye.
Gudoomiye, ma la odhan karaa xaaladii dalka oo u baahan inaad adigoo madaxda ugu sarreysay aad ka hadasho ayaad indhaha ka qarsanaysaa sababtaada waa?
Lama odhan karaadeere. Waxa weeye maanta wax guddoomiye la qayliyo golahaas iyo dowladduna had iyo jeer dalka madaxdiisu way saxaxeganaysaa. Isu daaya dee, maxaa idinku salliday? Maxaa isugu xoqaysaan?
Kordhintii kale aad sii bilaabaysaa balaydheetaa maxaa ka jira?
Ilaahayna gaadhsiiyo.
Komishanka maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ah ayaa kulamo gooni gooni ah la yeeshay xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Burco. Warkana waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryahayga Cadnaan Siciid Cige.
Gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Maxamuud Umar oo maalmihii u dambeysay howlo shaqo u joogay gobolkani Togdheer ayaa maanta kulamo gaargaara la yeeshay qaar ka mida shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Burco, weliba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Sidoo kalena soo indhaindheeyey habsami socodka bixinta cashuuraha beriga kastamka magaalada Burco. Sidoo kalena indhaindheeyey dowladda hoose ee degmada Burco u qabato cashuuraha habsami socodka shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Burco. Daba gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Maxamuud Madar oo ka warbixinaya waxa uu indhihiisa ku soo arkay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ku gaabsataan markaa in xukuumadda lafteeda inaad taageero ku heshaan. Marka sirtu waxay tahay, yani waxa weeye cidda markaa adeegaha ee u adeegaya bulsho wuxuu adeegiisu taabagal noqonayaa. Sirteeda waxay taallaa waxa weeye waa kalsoonida cidda u adeegaya. Gobollo saddexa oo ay Burco tahay. Isuduwa Saleebaan runtii si fiican oo wanaagsan ayuu nagu soo dhaweeyay xafiiskiisa.
Waxaanu noogu fasiray ama noo sharxay habka shaqada ay u maamulayaan ama u wadaan, habka dakhli ururintu u socdo. Waxaa kaloo uu nala haddii la ku leeyahay nala maray goobaha dakhli ururinta meelo ka mid ah oo aanu soo aragnay sida ay u ururinayaan cashuurihii ay qaadaysay dowladda dhexe. Waxaanu soo aragnay runtii in nidaam wanaagsan oo cashuur ururina ay ka wadaan gobolka. Aadna waanu ugu bogaadinaynaa, waxaan ku boorinaynaa inay halka kasii kordhiyaan oo kasii wadaan. Maanta hawsheeda shaqo ama kormeerkaygu intaasuu ku ekaa. Runtiina si fiican oo dadkii aan haddii la kuriye la kulanay ee hawsha naga dhexaysay si fiican oo niyad wanaag ay noo soo dhaweeyeen. Runtii sida hawsha ku socota halkanna waa noo bognay ilaa iyo xad.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii u dambeysay ayaa komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Maxamuud Madar uu ku joogay howlo shaqo magaalada Burco, islamar ahaantaasina indhaindhaynayey siday u shaqayso dowladda hoose ee degmada Burco iyo weliba waaxaha cashuuraha beriga ee gobolkani Togdheer. Cadnaan Siciid Cige, Cadnaan Miami, fishinka madaxa banaani Bulsha TV, gudaha magaalada Burco.
Ganacsatada isticmaasha dekada Berbera ayaa soo dhaweeyey dhexdhexaadinta ay xukuumaddu la gashay wakiilada koontiinarada dekada isticmaala. Warkana waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali.
Afhayeenka ganacsatada kala duwan iyo muqallisiinta dekada Berbera isticmaasho ayaa soo dhoweeyey go'aan ay xukuumadda Somaliland ku dhexdhexaadinayso wakiilada koontiinarada keena dekada Berbera, kadib markii ay sheegeen inay lacago dulsaara ku kordhiyeen wakiilada koontiinarada keena dekada Berbera. Afhayeenka ganacsatada oo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ka soo jeedinaynaa oo aan u sheegayaa ganacsatada gobolka Saaxil iyo dhammaan Somalilandba go'aan aan wadnay ayaamahan baanu haysanay qolada wakiilada ee kontiinariska ku keena alaabta shirkadaha iyo dadka kale ee ganacsatada ah, taasoo ay lacag nagu kordhiyeen, ay leeyihiin handhalin charge baan idinka qaadanaa koontiiradii faaruq ahayd oo ah kii 20-kaana $30 ay idhaahdeen, kii dheeraana $50 ay idhaahdeen. Sidaa darteed 4 cisho badeecadii lagama shaqayn, dakhligii dowladdu uma xaroon. Waxaana waxa sababay wakiilada shirkadaha ee gobolka Saaxil ee maraakiibta containeriska. Sidaa darteed waxaanu cabashadoodii u gudbinay markay waxba ka qaban waayeen guddoomiyaha gobolka oo ah barasaabka gobolka. Sidaa darteed wuxuu noo soo jeediyey go'aan naga farxiyey, go'aankaasoo ah inaan waxba lagu kordhin dhioga, shaqaduna sidii hore u socon doonto.
Tiraba saddex jeer oo hore ayay kordhiyeen lacagaha la dul saaro ganacsatada wakiilada koontiinarada keena dekada Berbera. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.
Ardayga ugu da-da weyn ardaydii sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee Somaliland oo ah oday 60 jir ah ayaa ka waramay dareenkiisa ku aadan arintaasi.
Ardaygii ugu da'da weynaa ardaydii dhammaysatay dugsiyada sare ee Somaliland ee sanadkani, oo ah nin da'diisu ay kor u dhaafayso 60 sano, ayaa ka warbixiyey dareenkiisa ku aadan inuu dhammaysto wakhtiga dugsiga sare ee Xaaji Aadan, isagoo muddo 4 sano ah galaaska la fadhiisan jiray arday da'yara, isagoo xidhan dirayska iskuulka ama yuniformka iskuulka Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo. Waxaanu sheegay inuu sii wadanayo waxbarashadiisa oo uu hadda geli doono jaamacadda Ceerigaabo University, isagoo sidoo kalena Cumar Dirir Muuse ka warbixiyey caqabadihii kala duwanaa ee uu la kulmay intii uu isagoo da'dan ah uu ku jiray dugsiga sare ee Xaaji Aadan. Cumar Dirir Muuse waxa uu mahad celiyey maamulka dugsiga Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo, isagoo sheegay inay iyagu ku dhiirigeliyeen inuu wakhtigani galo dugsiga sare ee Xaaji Aadan, kadib markii uu muddo laga joogo 50 sano uu dhammaystay dugsiga hoose dhexe, kuna dhammaystay koonfurta waddanka Soomaaliya, kuna dhammaystay magaalada Baraawe ee koonfurta waddanka Soomaaliya. Cumar Muuse Dirir waxa uu mahad celiyey maamulka dugsiga sare ee Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo, oo uu sheegay inay iyagu ku dhiirigeliyeen in uu haatan galo dugsiga sare, kadib markii uu muddo laga joogo 50 sano ee uu ka baxay dugsiga hoose dhexe oo ku yaala magaalada Baraawe ee koonfurta waddanka Soomaaliya, isagoona sidoo kalena sheegay in uu dhammaysan doono waxbarashadiisa oo uu haatan geli doono jaamacad.
Waxa weeye da'daydu 60kii markay tahay, dee waad garanaysaa taariikhda maanta haddii laga gooyo, dee waxa soo baxaya unbay tahay. Dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu rajo weynaa inaan waxbarashadeydii sii wato. Yaa marnaba ninkaa caajisaya mihi. Waxa weeye Waa kaa marnaba wax caqabada kama dareemin dugsiga intii aan dhiganayo hadeer Xaaji Aadin. Waxaa weeye maamulo wanaagsan iyo arday wanaagsan iyo dad Ilaahay wanaajay ayaanu wada joognay. Waxaa igu dhaliyey waxbarashada markaygii horeba aan nin jecel ahaa, markii dambena uun dugsigana sabab waxa uu noqday dee maamulihii markaa joogay oo ahaa kii waxbarashadii ugu macaanayd aanu ka helay oo dee aad iyo aad noo waxbarashada macaan noo dhadhansiiyey. Waxa weeye dugsiga igama horreyn ilkeedii de macallimiinta iyo ardayda iyo dad dadaalaya markaan helay, dee waxa weeye waxba dee maanta igalama, waxa weeye dee waa la haystaa. Haddii aan hindisayna uun waqtigu iima saamixin intii aan dugsiga dhiganayay, laakiin dugsiga un baan toos toos u dhiganay. Wallahi waa ku rajo weyna, Ilaah baase dee og. Waxa weeye waxay qaa'iba dee anigu kama sheekan karo hadda. Dadka da'dayda waxa weeye wax badan baa Cerigaabo intii aan anigu bilaabay dadaalay oo dee igu dayday oo dee dubnadii iyo shaxdii ka kacay. Waxaa weeye wax badan baa faa'iidaystay intii oo dee.
Qaar ka mid a dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Sanaag ayaa deeq xoolaha ku wareejiyey guddiga gacanta ku haysa dhismaha wadada Ceerigaabo. Faafahinta warkana waxaynoo eegaya waryahayaga Cabdiraxmaan Xidig.
Bulshada ku dhaqan tuulada Fadhigaab ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa 500 oo adhi ah ugu deeqay dhismaha wadada gobolka Sanaag. Munaasabad guddoonsiinta deeqda oo lagu qabtay tuulada Fadhigaab ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, maareeye ku-xigeenka horumarinta wadooyinka Somaliland, maayirada degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn, salaadiin, cuqaal, culimaudiin, aqoonyahan iyo waxgaradka deegaanka. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadaas ka hadlay xubno tiro badan oo iskugu jiray salaadiin, cuqaal, waayeel, aqoon-yahanka deegaankaasi Fadhigaab ee xoolaha wareejinaya oo halkaasi ka cadeeyey in deeqdan xoolaha ay tahay wejigii koowaad ee dhanka nimcooleyda shacabka deegaankooda kaga qayb qaadanayaan qaadhaanka dhismaha wadada gobolka Sanaag. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay, maareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Maxamuud, gabagabadii munaasabadda wareejinta xoolaha ka hadlay ayaa iyagu dhankooda si isku mid a ugu maamaanay bulshada deegaanka Fadhigaab xoolaha miisaanka leh ay kaga qayb qaateen dhismaha wadada gobolka. Waxaa iyaguna si weyn ugu mahad celiyeen dhammaanba bulshada waxgaradka ka qayb qaatay ururinta qaadhaanka xoolahaasi.
Kuwadadayda reer Sanaagow, ballanqaadyadii faraha badan ee aad samayseen maanta runtii waa taa. Waxa weeye maanta xoolaha la bixiyey quruxdooda, sharaftooda iyo tirabidlaantooda rubad runa maanta tanunbaxa.
Intaas kadib waxaa Axmed Faahiye Mire halkaasi ku guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka Sanaag, maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka xoolaha wadada lagu deeqay. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Daawadayaal, intaa waxaan ku saafmeeraynaa war wixii dalka iyo adduweynahan idinka haynay habeenkana caawa oad ka daawanaysaan Bulsha TV istuudiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Mune Maxamuud Saqadhiya. Tan iyo intayna ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanta iyo dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.